Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo.
Waa afgembi toos ah. Habeennimadan 15-ka Meey 2026, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheikh wuxuu ku dhawaaqay inuu muddo kordhin samaystay 2027-ka oo mandatekiisu dhammaanayo, wuxuuna si cad u sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah uu haysto awood ciidan oo uu kusoo qaqabanayo, waxbana aan la weydiinayn dadka meelahaas ka baqbaqleh.
Individuals wada qaylinaya, shakhsiyaad mid walba xagga taagan yahay ee ba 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 uu leeyahay, siyaasad kuma wada yeelan karno, mana noo hagaagayso.
Warka waa caadi yahay, soo ma ah? Ninkaasoo xaniiya ma sheegan oo bannaanka lama istaagin. Waxaan idinla wadaagi doonaa Sheekh Shariif iyo mucaaradkii oo iyaguna Hotel Jazeera ka hadlay oo hadalladan ka jawaabay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu masaajid ka sheegay oo beytka Ilaahay ka sheegay in mandatekiisu uu ku egyahay 15-ka Meey, wuxuuna Ilaahay hortiisa ka sheegay in markaasi uu madaxweynaha xiga ku wareejin doono, isaguna uu tegi doono. Caawana hadalkan uu la yimid waa after iyo before. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu sheegay caawa oo Hotel Jazeera ka sheegay in nimanka imaamyada masaajidada oo Xasan ka khudbaynayo ay mikrofoonka ka qaadaan, maadaama uu yahay beenlow nahaab ah.
In kelmadda saxda ah la yidhaahdo, waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheega ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh.
Ugu dambeyn waa caddaatay ciddii ummadda Soomaaliyeed kala diraysay. Ugu dambeyn waxaa caddaaday cidda fidnada ka shaqaynaysay shantii sannadood ee lasoo dhaafay. Runtii mucaaradku caawa siday u gardhigteen oo ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu gardhigteen, bal may horey saa ugu gardhigtaa? Bal Xasan majnuun ama Xasan munaafiq inta ummadda Soomaaliyeed mataqaanaayey uu dhibaatadaas u geysanayay, bal may sheegaan? Xataa jawiga baad ka dareemaysaa in Xasan uu yahay munaafiq la kordhabay, inuu yahay shaydaan, inuu yahay qofka filada Soomaaliya fadhiyo ee sirdoonka Yuhuudda u xil saareen inuu dalkan kala diro oo burburiyo, inuu isagu Imaaraadka iyo Yuhuudda kala shaqaynayo inuu dalkan kala gooyo. Waa cadda. Waxaase cajiiba, war mucaaradku maxay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi waayeen mar hore shirqoolkan Xasan Sheekh? Maxay madaxweynaha Puntland iyo raggiisu ummadda Soomaaliyeed ugu caddayn waayeen sidaan? Waa isagii Dani afka buurayay oo ilaan gashaanti aamuskaa lagu meeriyaay iska aamusnaaye. Runtii caawa hadallada mucaaradka markaad dhegaysatid iyo Xasan suu u hadlayo, waxaa wax badanna runta u dhow mucaaradka mar, waayo markhaati waxaa kugu filan beydka Ilaahay ninka ballantii uu ka qaaday ka xishoon waayey, caawana hadalkan kale la soo baxay. Cidda aaminaysa ama ballanta mataqaana ay qofkaasi rumaysanaysa yay tahay?
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka May in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo.
Xataa waxay caddeeyeen oo madaxweynaha Puntland caddeeyey in Xalane intii la joogay saddexdii beri ay nimankii beesha caalamku ay weydiiyeen, "War codkaagii soo kan ma aha?" Uu yidhi, "Waxaa siyaasad ba ahayd." Xataa beydkii alluu ka xishoon waaye. War hadalladaasoo dhan baa idinla wadaagi doonaa. Qeybta hoose aragtidana igula wadaaga, muuqaalkan laygla dhaca, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo Xasan Sheekh maalin taageeray inuu istaakfuro la dhaho. Saacaddan laga bilaabo istaakfurola way kuu furan tahay, kana qayb qaado codadka taageeraya in dalka iyo dadkaba laga badbaadiyo Xasan Xabaale. Qof ka qayb qaada hadda dhib hadalkaa ma tegin, mandatekiisi ninkaas waa dhammaaday. Xataa haddaad taageertay madaxweyne sharci ah oo la doortay baad taageeraysay, saacaddan laga bilaabo waa inaa istakfuro la dhahay. Halkaas tareenkaas uga bud. Ninkaas beydka alla xurmayn waayey ciduu xurmo u hayo ma ay jirto. Ka bood, wax dhibaato ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Isaga dego, istakfirlana dheh. Soo dhawaada dhammaantiin. Xasan shirki isagaa fashiliyey, mucaaradkiibaa caddeeyey.
Isagii baa qirsan, muddo kordhin aan raalli looga ahayn buu ku darsaday, isagaa afkiisa ka qiranaya dalkan inuu kala tago oo ummadda Soomaaliyeed uu dhibaato iyo hoog iyo halaag u horsaduu caddaystay. Awood buu ku hanjabay, ciidamaan haystaa buu caddeeyey, mucaaradkan laynayaa buu caddeeyey. Warkiisa waa caddahay. War jiraaba cakaaru imaan. Cidda la talisay iyo dowladaha garab taagan ee dalkan inuu burbura ka shaqaynayso way soo bixi doonaan. Marka fooda la istiro way soo bixi doonaan. Mucaaradkii Hotel Jaziirana waxay ku baaqeen shir wada tashi, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay in lasoo dhisayo. Bal horta waxaan ku hormari doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu arkay? Ila arka.
Laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalka ilaalinayna. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad kusoo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqono waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqdha maaha, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jihaad, muxuu ohan jiray, jid iyo jihaadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn. Horta uu aadayo wax allaalaya, wax kasta waa ku dhuganay. Si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay.
Xasan Cali Khayre isagana ila arka.
Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed, 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranaya ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay Inaan doorasho galno kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu islaaday idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhaca inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay raankii saddexaad intaan ka ahayn, isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midto ayaa loo dhiibay. Federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada.
Shariif Sheekh Axmed isagana ila arka.
Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga Madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro, dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahay taagan yahay. Dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Haddaan waxa baahiyo kuu geynayn, oon jaahilnima kuu geynayn, oon duruuf kuu geynayn, sila arkin, maxaa u samaynaysaa oo haddana wax sharaf ah ku gaaraysa aysan ahayn? Waa nasiib darro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is-indha buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshii weyno, wax aad looga xumaado waa. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensay in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida Madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis laga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoy naqataba, waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowed marka aan mudaaharada ka shaqaynayna, in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin insan la arkin, keliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid a dadkaas wiil madaxweyne uu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamaya. Madaxweynuhu adeero u yahay, kambeynkiisa hore ka shaqeynayo, waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafa madaxweynaha, gurigeyga uu yimid, meeshuu deganaay waa ka baxa, banaanku tegey, asagii dhallinyarada la socota waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxaan. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga Madaxweyne Siciid, wareedha haddii hal yaraa bilaha lagu daro, dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahay taagan yahay.
Runtii raggaasa ugu muhiimsanaa mucaaradka wixii hadlay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna kelmado adag jeeday. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ma u caddahay caaway dalkan dhibaatada cidda ku haysa? Ummadda Soomaaliyeed ma u caddahay munaafiqnimada Xasan Sheekh? Maandhaydkiisa intuu joogay dagaal baa Laascaanood ka socday, ciddii uu taageersanaa waa la garanaya. Maamulka Waqooyi Bari ujeedooyinkii uu ka lahaa waa la ogaatay, inuusan dan u wadin way caddaatay aakhirkii siduu ula dhaqmay. Hadalladii iyo qowlkii uu masaajidka ka sheegay waad ogeydeen.
Wixii uu Jabuuti ka sheegay inuu afar jeer isbedbedelo oo jirojirolo yahay waa la arkay. Waa 70 jir aan cimri u harsaneenoo PhD buu sheeganayaa inuu haysto, haddana caab qaabkaas u dhaqmaya. Ajnabigii gaalada ahaabaaba ballanta ku dhaamo oo la yaaban hadalladiisa ismaandhaafka ah. Runtii haddii Maraykanku Trump oo waalan uu qabsay, Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud oo xaar faraha kula jiro ayaa hogaaminayo. Qof waalan oo meel uu marayo aan la kala garanayn oo mataqaanaayay isagiiba, bal qofkaa wejigiisa fiirshay. Waxa noocaasa waxaa khaladka iskale ciddii dalkan iyo dadkan ku soo celisay, ciddii isagoo gacmaha dhiig ku leh oo ummadda Soomaaliyeed habaadhay. Waxa noocaasa ee ballanlaawaha ah, ee munaafaqa ah, ee majnuunka ah, waxa ummadda Soomaaliyeed ku soo celiyey baa horta dembigaas dhan leh. Balse caanadaatay dabadood la qabay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caawa joogaan waa inay u midoobaan mooryaankaas Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay ee masaajidka alla ixtiraami waayey. In dalkan iyo dadkan laga qabto waa in loo midoobo. Qof kasta waa inuu ka qayb qaato. Shaydaanul akbar weeye. Waxaasaa masiibada ummadda Soomaaliyeed caawa haysata. Masiibo aan Xasan Sheekh Maxamuud haysan aan ahayn ma jirto. Waa in loo midoobo. Cid kastana, qof kastana wuxuu ku taageeri karo cod iyo calaf waa inuu ku taageero ninkaas dagaalkiisa. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed caawa joogta fariintaasaan u diraya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.